Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa cabasho xooggan ka muujiyey adeega xidhiidhka shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, waxaana dadku ay si cad u caddeeyeen in shirkadda Telesom ay ka gaabisay u danaynta dadka danta yar leh ee ku dhaqan magaalada Boorame ee hayntoodu yar tahay. Waxaana dadka qaar ay sheegeen in shirkaddu inta badan ay urursanayso dhaqaalaha bulshada ka soo gala, ayna bulshada dib waxna ayna ugu soo celin. Waa sida dadka qaarkood ay sheegeen. Waxaana gebi ahaanba dadka qaar ay saluug ka muujiyeen xagga ku hadalka isgaadhsiinta shirkadda Telesom marka ay ku shubtaan moobilka oo ay inta badan lacagahoogii ay si deg deg ah ay uga baxdo. Kuwan qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo iyagu arrimahaasi ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Anigu waxaan odhan karaa waa shirkood aan dadka aanan u danaynin oo ah shirkad maaragtaanay aan ku soo celin wixii ay dadku geliyeen, aan bulshada ku soo celin, khaasatan gobolkan Awdal. Wax ay ka qabatay oo la odhan karo halkaasay wax ka qabatay ama waxaasaa la taaban karaa oo gobolka horumar ay ka qaadatay ma jirto. Haddii ay noqoto dhan waliba oo bulshadu ay u baahan tahay, wax ay qabatay oo loo u diiwaan gashan ma jiro. Midda kalena mid baaba jirtaba, waaba layskaga yimid wixii prepaidki baa laisugu yimid. Habeenkii haddii dadka ay tiraaho waxbaanu u yarayno, waan u fudaydinay rateska, maalintii bay ka jaraysaa. Dee anu dadka waxaban leehayba shirkado kalaa jiro Waddani ah, iyadun Waddani maaha, waxqabadna leh sida Somtel oo kale. Dee dadka waxna waa u qabanaysaa, lacagtiina maaragtana bilaash baad uga hadlaysaa mar kasti. Yaani loo kala eexan baan leeyahay. Taasina eDahab bay leedahay. Telesom dadka ha u wareegaan haddii maaragtaan ay waxna qabanayn. Dhowr iyo toban sanaa la isticmaalaa, wax qabadna gobolka kuma laha, wax allaale waxay keentana ma laha. Ha laga wareegaan anuu aaminayaaba fikir ahaan Telesom horumar maadaamay keeni weyday, shirkadaha kale ha loo wareego.
Iyaga shirkaddu iyadaa aad loogu dalacday speed. Waxaan leeyahay iyadaa speed u haysata, iyadaa marna dalacaysa marna jebinaysa. Imika aad bay noogu dalacday maalmahan, waa fahmayaba laana hay iyo badan oo ay furteen oo lacagaha nagaga guraan waxaasina oo dheer oo raacsanba.
Hay, kolkaa maxaad baaq u diraysaa shirkadda?
Dee shirkadda waxaan baaq u diranaa inay naga jebiso. Yaa iyadaa dhulkii haysato, magaaladii xidxidhatee, naga jebisaan leenahay. Dalkiiba iyadaa ka shaqaynayso, dee iyadaa maanta magaalada haysata.
Waniyow, inta badan iyadaan isticmaalaa telefoonno badan, simkaadhada kale badin shirkadaha kale ma isticmaalo. Habeenkii waxaad moodaa in 10-ka wixii ka dambeeya rate-ka speedka aad ku hadlaysa lacagtu ay yaraato, laakiin subaxii ay ka go'an tahay. Markaa waxaan odhan lahaa dadka, dad badan oo aad u isticmaalaa way jiraan. Shirkaddu waxay kala mid siman tahay shirkadaha dhaliilaha badan ee jira. Dhaqaalaha gobolka ka soo baxaana runtii percentkii loogu talagalay ee dib u geli lahaa ma galo, meelu marana runtii iyagaa dee maamusho ee bal ha ogaadaan.
Horta habeenkii 10-ka wixii ka dambeeya shirkadda Telesom waxay noo sheegtay in ay qiimo dhimis samaysay 50%, laakiin anu waxaan is yidhi ama aan dareemay ama aan ogaaday in aroortii ama dharaartii ay naga jaran tahay intaas, oo dharaartii kaba soo qaad haddaad ku hadasho ay intii habeenkii aad ku hadashay ay kaa jaran tahay oo halkaa laga sii saarayo. Kolley de anugu hortan shirkaddan Telesom marka horeba shirkaddani horta shirkad aniga ay qancisay maaha, shakhsi ahaantayda iyo gobol ahaanba shirkad sida u firfircoon maaha. Dee haddii lacag uun inay urursato ay doonayso, dee shirkaddan waa laga fiican yahay. Macaamiisheedu iyo gobolkeyga iyo wax kastiba waxay ku leeyihiin xuquuq. Marka anu shirkaddan waxaan dhaliil u soo jeedinayaa aniga gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladiisa Boorama, dee niyo dib ugu yar noqdan odhan lahaa.
Telesomta horta shirkaddan Telesomta dhulka iyadaa iska yeelatay, ha yeelatay, marba siday doonaan ayay u isticmaalaan. Lacagta aad ku shubato waad ka dhex waayaysaa. Wax kasta oo haddaad $1 ku shubato, intii nus dollarka kuguma shaqaynayo. Anu waxaan u arkaa inay dhulka iska yeesheen. Iyaga ayaa sidhika ayaa kolba meeshay doonaan bay geysanayaan, inay hore kaaga dhameeyaan haddii ugu talagalaan way kaa dhamaynayaan. Dee iyagu waxay iyagu waa khad, kolley waxan waa khad, iyagaa khadkana garanaya. Hase yeeshee kolba sida iskaga bixinaysa iyagaa iyo faa'iidadooda say ku jirta. Dee dadkiina macnaha u xidhan bay noqdeenba.
Se waxaan odhan lahaa shirkadaha kale aba dadkaan waxaan ku dhiirigelinayaa shirkadaha kale inay Somtesha iyo sida Neeshinta iyo waxyaalahaas inay dadku iska isticmaalaan baan anigu fariino faraya.
Geyga horta way fulisaa oo sidaan u baahnaa bay ku fulisaa, laakiin waxaan aad uga dhalaynayaa lacagta maalintii ay ku kordhiyeen inay aad u cunto. Markaa ku hadalkayga haddaan la hadlayo caawiyo way kala jaban tahay dharaartii. Dee isticmaalaa ilaa $5 ilaa $4, waayo ganacsataan ama meel kastaan la hadlaa. Waxaan la hadlaa Etoobiya la hadlaa, Jabuuti baan la hadlaa, Hargeysaan la hadlaa, meelo badan oo Somaliland ka mid ah, Soomaaliya la hadlaa. Markaa ganacsi baan oo dee anuu $4 yoomkii ilaa $5 baan isticmaalaa. Qiimo dhimista habeenka ay samaynayaan inay sameeyaan dharaartii baa qurux badan, waayo dharaartiiba dadka soo jeeda ilaahay dharaartii xalaasha xalaasha la mara maalintii hore soo markaa dadka qaarkii baa naga seexdaa habeenkii markaan ganacsatayaasha la hadlayno. Dadka qaarkii baa naga seexdaa wixii 10-ka ka dambeeya qiimo dhimis ilaa 6 dadku ma soo wada jeedi karaan.
Waxa weeyaan Telesom prepaidkeegani habeenkii waxbaad ku hadli kartaa, laakiin maalintii subaxdii haddaad $2 ku shubto, intaanad laba qof la hadal ama hal qof oo muraadkii adu lahayd aan kuu dhammayn ayuu ku leeyahay ku shubo, way kaa dhammaatay. Nin heegana halkaa jooga. Markaa waxaan leeyahay intan yaree habeenkii farsadda layna siiyeyba dee dharaartii baa qaadanaysa. Waxaan dareemay inaan halkan doolanba haystay, halkii doolar kolkiiba ku shubuu yidhi qofkii muraadkaan u lahaana ma laasan, yaa jeebkaygiina kuma noqonayo. Ma dhibtaa ka weyn baa jiraysa?
Taas waa midda koowaad. Middeeda kale, networkgaygu xataa wuu culus yahay. Meelaha qaarkood waxay yidhaahdaan annagu meel walba waanu gaadhnay anu, laakiin waxaan odhan karaa maanta haa xeebtoo kale waxaa jirta meelaha ayna gaadhinba. Buuraleyda Somtel haddaad artid meel walba buuraleyda waad ku arkaysaa. Telesom maxaa looga waayay iyada? Telesom intan Awdal marka laga bilaabay marka xeeb haddii loo sii dhaadhaco meelaha qaar laga heli maayo. Taasna anugu niyo wallaahi ma garan karo, laakiin waxaan odhan lahaa waa caadi isku ballaadhay aan odhan lahaa Telesom. Shacabka waa la kasbadaa, dadka danyarta waa lala shaqeeyaa. Telesom danyar Somteshu danyartay la shaqaysaa, qaabka Somtesha ay ula shaqayso danyarta oo kale u shaqeeyaan odhan lahaa. Halka doolar ee Somteshan maanta aan ku shubto waxaa laga yaabaa inaan 2 cisho online aan ku ahaado, laakiin Telesom ma aha saan sidii caadiga ahayd aan ku naqaana maaha, waxbay ka beddeshay.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.